Muddo 2 sano ku dhowaaduu iminka dooran yahay, wixiisiina uu haystaa, xagga dowladdana uu ka sharciyeysan yahay, xagga yagana uu ka sharciyeysan yahay.
Botol Jecel caaqilkeygii waa kaa.
Waxaanan ku caleema saaraynaa saacaddaa iminka. Waxaan ku caleema saaraynaa jiif caaqilka reerka oo idil baan ku caleema saaray.
Munaasabaddan ballaadhan ee ka dhacday deegaanka Laanbarwaaqe ee gobolka Gabiley ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay Caaqil Dayib Cali Cige oo ay doorteen beesha Batol Jecle ee Jibraha Bokor. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed ka kala yimid gobollada Maroodi Jeex, Awdal iyo weliba Gabiley. Madasha munaasabadda oo ka dhacday deegaanka Laanbarwaaqe ee galbeedka Kalabaydh oo ay degta beeshu ayaa waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan iyo odayaashii goobjoogga u ahaa munaasabadda caanashubka, iyagoona u duceeyey caaqilka cusub ee ay dooratay beeshu oo ay ku soo dhoweeyeen bahda dhaqanka ee Somaliland.
Halkani oo ah Laanbarwaaqo waxaanu ugu qabanaynaa caleemasaar kii iyo caanashubkiisii ayaanu ugu qabanaynaa.
Waxaa lagu kabsadaa, lagu kasbadaa, Caaqil Dayibow, waa cadaaladda. Cadaaladda haddaad ku taagnaato, cid kastoo cadowgaaga ihi iyadaa waddadaa kaa maraysa.
Dhammaan ummadda inuu anfacaan Ilaahay u baryayna. Wax kale oo maanta u baahan yahay ma jirto. Waa caaqil sharciyeysan oo reerkii lahaa doortay oo diwaan gashan oon muran ku jirin.
Waa lagu caanashubayaa maanta. Ilaahay ha u aqbalo ducada. Caaqilku waa Batol Jeclo, waa u dhan tahay, waa u dhan tahay. Waa xafladan loogu yeedhay, waa u dhan tahay. Ilaahay ha ku garab galo.
Waxaanu soo doornay muddo dheer baanan ka arrintiisa iyo baandhayntiisa iyo baadidoonkiisa muddo 3 sannadood ayaanu ku jirnay. Sidaa daraaddeed waxaanu kalsooni u doorannay ama aanu ugu caano shubaynaa maanta Caaqil Dayib Cali Cige.
Hawsha la yidhaahdo dhaqanku way hawl badan tahay. Kaad u shaqaynaysaa ku cambaaraynaya, kaad isaga ilaalinaysaa ku xaganaya. Intaba inaad dulqaad u yeelataa loo baahan yahay. Kaad hawshiisa iminka ku jirteed geedka ka soo furto isagoo oo wax dilay ayaa haddana ku caayaya, wuxuu doona kugu samaynaya. Waxaan ku leeyahay Dayibow, waxa weeye cuqaasha waa dulqaad iyo samir baa lagu shaqeeyaa.
Maanta waa horena waad u caleema saarayd, maantana waa caano shubadkii iyo ducadii. Intii ka dambaysa waxaa lagaa doonayaa howlgal, inaad hawl gasho.
Muddo 2 sano ku dhowaaduu iminka dooran yahay, wixiisiina uu haystaa, xagga dowladdana uu ka sharciyeysan yahay, xagga yagana uu ka sharciyeysan yahay. Sidaa darteed waxa weeye xafladdaa nagu raagtay, wakhti bay naga qaadatay, maantaanu soo haleelnay. Waxa weeye xafladdii waa taas, waan joognaa, waan qabannay. Waxaan leeyahay caaqilow, maalinta lagu doortay ayaa xilli weyni ku fuulay.
Si wanaagsan yaa laguu soo doortay, si wanaagsan yaa lagugu canashubayaa, si wanaagsan ayaa lagugu hambalyaynayaa. Adigana kii Ilaahigey tubta wanaagsan mariyo ee tolkii wada ee dumar iyo carruur iyo waayeelba wada ee Ilaahay ka u aqbalo Allah kaa dhigaan leenahay.
Kabahana hareeraha dee bishilka waanu ka gelinaynaa, waanu ku garab taagannahay. Botol Jecel caaqilkeygii waa kaa. Botol Jecel caaqilkeygii waa kaa.
Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo hawshaa loo magacaabay. Waxaanan ku caleema saaraynaa saacaddaa iminka. Waxaan ku caleema saaraynaa jiif caaqilka reerka oo idil baan ku caleema saaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa lagu caanashubay Caaqil Dayib Cali Cige oo ka mid noqon doona bahda dhaqanka ee Somaliland. Caanashubka kadib ayaa caaqilku u mahadnaqay bulshada kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb gashay, isagoo dhanka kalena u duceeyey beesha iyo bulshada Somaliland.
Waxaan leeyahay oon leeyahay intaan odayga u ahay iyo inta kale ee ku xeeranba, waa laygu soo duceeyo imtixaanka maanta aan fuulay ee aan hayo taladiisa. Ha laygu soo duceeyo in Ilaahay ii fududeeyo, ha la iigu soo duceeyo. Waxaanan leeyahay Ilaahayna barakeeyo.
Ilaahay dowladda haynoo barakeeyo, Ilaahay dalka haynoo barakeeyo, Ilaahay caafimaadka haynoo barakeeyo, Ilaahay cuudka aynu dhaqanana iyo ka dhulka hoostiisa ku jira ee wax nuuc walbana Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo aslaaxiyo.
Markii caanashubka iyo caleemasaarku soo dhammaaday ayaa waxaa caaqilka iyo mudankii ee kala qayb gashay munaasabadda caanashubka lagu sooray hadhimo sharafeed ballaadhan, taasi oo ka dhacday degmada Wajaale. Munaasabadda qadada u badnayd mahadnaq iyo bogaadinta caaqilka cusub ayaa waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashi kala duwanaa iyo dhallinyarada hoggaanka waa beesha Batol Jecle, kuwaasi oo mar kale soo dhoweeyey una duceeyey caaqilka cusub in Ilaahay ku asturo xilka loo igmaday.
Nimid qada sharaf aan ugu talagalnay caaqilka guud ee beelweynta Batol Jecle, taasoo uu soo agaasimay oo uu soo qabanqaabiyey walaalkeen Mustafa Cabdigurey, oo uu ku sharfay hambalyada iyo maxay ahayd barbar istaagga caaqilka maxay Batol Jecle, oo uu ugu talagalay inuu hambalyadiisa kaga qayb qaato. Waxaana leenahay caaqilka Ilaahay ka dhiga kii dadkiisa iyo dadkiisaba ay ugu hoggaansamaan.
Horta caaqilka anigaa qada sharaftan ku maamuusay waa caaqil reer Cumar oo Batol Jeclaa oo ku soo biiray bahdii dhaqanka. Allah barakeeyan leh. Dee hadalka waa la wada yidhi oo wax badan odhan maaye. Ducada iyo dardaaranba waa loo dhammaystiray. Anigu waa gebagabaha uun oo inaan qada sharaftan ku maamuusay un baan halkan ka sheegaya.
Walaalka inagu maamuusay Mustafe aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Walaal, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo kale, halkan waxaa fadhiya ree ayeydey, ilaa ugaasku waa ree ayeydey, labadan caaqilo waa ree ayeydey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa raggeennan kale, waan garanayaa, lakiin waxaan si gaara ugu mahad celinayaa nimankaa ree ayeydey arrintaasi caleemasaarka hawsha iyo qada sharafta u yimi.